Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wmakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo gulashan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadku maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Ramadaan mubaarak dhammaanteen. Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay hana siiyo madax wanaagsan. Allahuma wali umuurana khayaarana walaa tuwali umuurana sharaarana wajcal wilaayatana wilaayat almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahu rabbiyow, kuwa haddii Ilaahay gurinaya xiqdiga iyo xasadka, isnacaybka iyo kala tagga, isku dulnoolaashaha, xiqdiga, xumaanta, guulwadaynta, beenta, munaafaqadda, lacana allaahu cala alkaadibiin, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahu nagahay kuwaas munaafiqiinta, kuwii Fircoon u guulwadaynayey, kuwii Fircoon saaxiriinta u ahaa, muqal maqarabiinta u ahaa. Fastaqafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misri wa haadihi alanhaar, afalaa tubsiruun?" Aniga soo malihi uu yidhi saan maba isa ka hadlinba. Fastakafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Wax walba waa ku raaceen. Ilaahayna wuxuu yidhi qoomkan waa faasiqiin. Ilahayna qoom faasiqiina ma gargaaro. Koonfurta Muqdisho dadka jooga, dadka Muqdisho jooga iyo koonfurta Soomaaliya dadka degan, Soomaalidu inkastoo isku wada nooc tahay meelay joogtaba, haddana kuwaana ugu liita xisaab la-aan iyo xasuus la-aanta. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya saddexdaa nin waxay ka dhigeen, waxay u haystaan ninka madaxtooye taga inuu boqor yahay. Magaalada Baydhabo maanta biila-aana ka jirta, baadiyaheeda warkeeda iska da. Hirshabeelle ma aqaan soo yahay, kulley abaarta Soomaaliya waa saamaysa. Galmudug dadkoodii xoola waa ka dhammaadeen, wax kalena ma hayaan, wax u hadlaayana male. Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii maanta wuxuu yidhi: fiiri, Turki ooda maqaayad ka fura karin, guri aada ka ijaare karin. Turki anoo dhex marayo, Ilahay baan ku dhaartay, waa meeshii ugu horreysay shalay niman gaalaa u Finlandeysa markaan shaqada ka soo baxnay, ninba maalinuu gaariga wadaa, maalin gaariga lagu baxa, maalin meeshii 60 kilomitraa la aadaa. Marka mid ayaa wuxuu ugu yidhi: "Pizzan doonana." Dadka madmadow qosol xoogaa isu cunsurinimaa inta mid kala fiiriyey kuwa madmadow asan ku dhe waa kuwe asuu Turkida marmarsa meesha la yidhahdo Turkidan ka doonana. Turki ma madow yihiin aan ku yidhi. Haa, okay, baa iska gudbay. Macnaa waa nimaan garanayo, iska hadal badan waayo oo Finlandeys waa aqaanaa. Turki inta ii yimaadeen ay saa ugu dheheen: "Kalarkaaga soo kacaa." Turki Erdogan isbitaalka magac waa ka bedeleen Digfeer, 20 jigadna meelna waa ka dhigeen, markaasay Turki u bixiyeen. Waa gumaysta halisa. Rag saaxiibadaya waxay dheheen: "Afar injineeraan keysano Turkiya, Xamar xagga uma jeedi karno." Horta Turkiya Soomaali waa isku qaldan yihiin. Waxaadna ogaanaysaa meeshii la dhihi jiray nimankii Suuriyaanka ahaa say ula dhaqmeen. Isku soo duubo, aan u soo noqonno. Turki wuxuu joogay Suuriya, hal ceelo shidaalahu qabsaday, 10 sano waa la garaacaya, ya Allah, anaa Xalab uma kaalmeyn. Haddana meel sidaasuu u baahan yahay. Maalin kasta waxaa la cayaa Imaaraat oo Puntland anfacday, Somaliland anfacday, Jubbaland anfacday. Turki waxau qaatay Xasan waxaa leeyahay marka dalka maslaxadiisa, dastuurkiisa, wixii uu ku burburay aan ka wada hadalno, waxbaan wada leenahay, aan heshiino, shidaalaan soo saarnaynaa. Shidaalka meequu Turki leeyahay? 95. Xaggee laga soo saaraa? Galmudug. Hal tuba hadday dilaacdo, environmentka waxa gaaraya dadka reer Galmudug meeqay helayaan? 5% Soomaaliya iskale. Galmudug meeqaa ku noqonaya? Xasan meequu ku qarsaday? Ilaaha idinku dhaarshay, xoole nin iska leh ou leeyahay saas ma loo iibiyaa? Xoolo nin iskale uu leeyahay saas ma loo iibiyaa? Soomaaliya yaa uga baahi badan maantay dhaqaalo? Infrastructure male, waddan male, horumarin male, ceelal male, wax u yaalla male, jaamacada male. Turkiga aad aragtay ayaa 95% qaadanaya. Soomaalida beerka dhulka ku haysa ee ariga ka baaba'ayna shanay leedahay. Shantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, meelna sooma gaarayso. Hal maalin ma maqashay aqoon-yahan reer Galmudug oo ka hadlaya haddii geela kuwa ugu horeeyo u waaweyn durduriyaan aaranka maxaa u malaysaa? Akhlaaq xumada aan barnaa wax kasta ka daran. Marka madaxweynuhu waa guulwade, ninka madaxtooyada taga boqor u haystaa. Islaamihii waa ku daysadeen, dhallinyaradii waa ku daysatay. Fiiri, waxa la kala yahaan kuu sheegaa. Fircoon wuxuu yidhi: aniga see idin la ahay, maa uriikum ilaa maa araa, wadda saxa miya soo idinkuma hogaaminayo, soo dhulkan iyo biyahan malihi. Wixii dhamaa markay ka yeeleen, fastaqafuu, oy kibreen, ana rabbukum ulaclaahu yidhi. Annaga marka kuweenna tiim Fircoon ma waa macnaha Fircoonka weyn maahan, laakiin maxay yihiin? Waa qaaruumo yaryar, Qaaruun oo kale. Qaaruun waxuu ka mid ahaa qowma Muusa uu ka mid ahaa. Qaaruun waxuu ahaa reer Banu Israa'iil. Qaaruun wuxuu la mid yahay ganacsatada Habargedirta ee dadka Habargedirtaa dulmiyey. Waxaad mara ka tahay, beri lagu su'aali doonaa. Maanta meeqa sanaa jirtaa? 25 sano, 20 sano. Beri waa lagu su'aali doonaa. Social media jiri doona, waxba ma qarsoonaan doonaan. Waxaa tahay iclaankaad ka mid tahay kuwii dhahayay isku soo baxayo muziina, waa kuwa iclaanka. Saaxiriintu waa kuwii lahaa mana lasoo dhaweynaa, min almuqarabiina tihin. Kuwa marka waxaa jira xaashiriina la yidhaha, waa iska soo xashriya. Etoobiya ma fiicna, Etoobiya ma fiicna, Etoobiya waa ilmo adeer, Etoobiya waa ilmo adeer, waa iska imanayaan. Wax qiimaha male, xasharaad waay. Xadiiskii Nabi Maxamed oo walaa tukan imacan, wax kasta ha raacin. Sidaa awgeed Qoorqooroo abaar ka hadla maarta weligiin, Lafta Garan abaar ka hadla maarta weligiin. Yaa role model u ah? Waxaa marka wax walba ka daran, wax walba waxaa ka daran kuu sheega. Nin 30 sano jira ama 35 sano jira ama 40 jira ama 50 jir ah oo Habar Gidira inta live soo galo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo waaye. War ma Habar Gidir xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeye? Fiiri, korkeennaa waxaa lagu samaynaa history. Waxaa soo gelaya magaalada Muqdisho buug uu qoray ama buug uu akhrinayo Shuute. Waa ninkii Aadan Yabaal inta ka cararay Cabdibilaha fuulay 1500 soo wareegay. Ma xabsigoo mudnaa mise waa role model? Waa been laandheera iyo runto la-aana. Been laandheera. Wabiir ninkii ahaa ee Abgaal waa la dallacsiiyey, Deeq Josow cunuga layaano waa la dallacsiiyey, qofkii Habargidirna waa la dilaa. Tobanaan iyo kontomeeye Abgaaloo wax dilay waa la sii daayey, dabla cidiidna waa la tooganaa. Maxkamadda gabadha Malabaa iyo Bulshaawi baasaboor guudana la siinaa, Rooblana waa loo diidaa. CID da caawa waxaa loo magacaabay Mako oo ow qabo ninka la leeyahay, ninka odaga ina Diyaano. Generaalkiisu wax officiala maaha, waxaa soo dhiibay oday Garoowa joogay oo la dhihi jiray Faroolaa bixiyey. Hirshabeelle maalin kasta qofay dallacsiisaa, Baydhabo waa dallacsiisaa, Xasanna waa dallacsiiyaa, Galmudug waxba ma dallacsiiso. Awrnan dhagax saaray labada midka ay roon kale oqoo waaya ka taliya. Awr haddaad dhagax saartid, gabay maalin dhow had gabay maalmaha meelaha la wadwado oo dad iska lahaa xataa dad aan ahayn la siina ayaa jiray, laakiin waxyaabo kale ka hadlayay. Anigu gabaygaas inaan public ka sheega ma rabin, laakiin ragaa hadda qaadqaato haddii ilaahay ku cayr nin abood u xogay nin saaska ag fooftay Sacad ninkii abood u xogay nin beenna agabaystay. Fiiri, Salama nin u taliyey, owrna dhagax saaray, Dudublaha ninkii agabare ari ku raacshay iyo ninkii ari dhurwaa raacshay, labada midka ayron kale aqoon way ogaadeen saas iyo nin hilib siiyey. Waa badneed gabaygu, ma garata. Ujeedaduna waxay ahayd siyaasaday ahayd, laakiin raggii sameeyey xataa rag ahaynaa la siiyey. Ma raba inaan ku mashquulo, maba kala jecla walaalkay Qorqor. Liibaan ninka la leeyahay dadka masaakiinta waa gargaaray, waa fiican yahay, laakiin Liibaanow waxaad kari weysay Wixii ilhaanana haysatay marka dadkanagu ay bahdilmaayeen waa ka hadli weyse. Waxa aa baxsatayna Ilaahay ayaa yaqaan wuxuu ka ajir siinayo. Weliba waxaan leeyahay, Ilahu ka ajir sii Liibaan, Ilahu ka ajir sii. Annaka waxaan xusnu dhanni aan ku qaadaynaa, xusnu dhanni. Macnaha ma dhahayno xasid ma noqonayno, xasid ma noqonayno. Wax waddo fiicanaad wax ku samaysay, dad masaakiinaa gargaartay, Ilaahay ha ku gargaaro. Laakiin ogow Liibaanow,